Gaalkacyo maalinkii dhaweyta waxaa ka dhacay wax fool xun. Anigu wallaahi ma moodeyn dadkayga qayb ka mid a inay saa bahlo u yihiin. Ma moodeyn dadkayga qayb ka mid a in ay bilaadamiir yihiin. Waxaa qori la isugu dhiibay maalintii dhaweyto wiilashii reer Puntland. Wiilashii reer Puntland oo ciidanka ahaa waxay cadow u arkeen qayb ciidanka Puntland ka mid ah. Dadka qayb waxay dhahayeen ciidankaasi waa federaal. Ciidan federaal meesha ma joogin horta, magac ahaan ha iska ahaadaan, laakiin ciidanka maalintii meesha lagu weeraray ciidan reer Puntland ay ahaayeen. Xerada BSF ee caska Gaalkacyo ku taalla, Villa Soomaaliya kuma dhex taallo, Gaalkacyo ku dhex taallaa. Wiilasha joogana wiilashii reer Puntland bay ahaayeen, wiilashii reer Gaalkacyood qayb ka mid ay ahaayeen. Waxaan anigu aada uga xumahay wixii maalinkii dhaweyta meesha ka dhacay. Waxyaabaha maskaxdayda aysa ilaawin waxaa ka mid ah muuqaalada qaracanka ah ee social mediaha noo yaalla markaan reer Mudug nahay, sidii wuxuushnimada lahayd ee min shacab ilaa min abaanduulayaashii ciidanka oo kaarayaasha soo kiciyey.
Oo wanaagsan. Weli waxaa deegaamada Puntland ka taagan istaagtaag aan caadi ahayn, halka ciidamo jooga dhankaas iyo gobolka Bari, khaasatan Boosaaso, ay diideen inay Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, amaradiisii 48-ka saacadood ahaa inay hogaansamaan. Isla marhaantana waxay sheegeen ciddii ugu timaada deegaamadooda, daawadayaal, in ay gacan biri ku qaban doonaan. Ciidamadan Celmiskaad Forces ayaa la yidhahdaa, daawadayaal, waxayna la sheegay inay fadhiisino kala duwan intay kuwoodii hore ka guureen kuwa cusub ay dabcan samaysteen. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira iyagana istaagtaag lagu sameeyey saraakiil iyagana dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan si toos uga amar qaata oo jooga khaasatan caasimada Garowe, halka Saciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, waxaalayto safar uu ku tegay magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inuu booqday xeradii BSFta ee markaa isaga iyo ciidankiisa ay la wareegeen. Balse waxaa la sheegay halkaas in istaagtaag culus uu ka jiro kadib markii la sheegay in hubkii deegaanka yaalay la boobay, qabiil ahaana lagu boobay. Sida Cabdulaahi Danina uu dalbaday in hubka la soo celiyo, balse la diiday, daawadayaal. Haatanna aanu garanaynin hubkaas meel allaale iyo meesha loola kacay. Dhanka kale, daawad, waxaa la sheegay weli waxaa jira, daawadayaal, iyagana diyaargarow laga sameynaya xerooyinka sida Istanbul, waxaana la sheegay deegaamadaas dadka ku nool iyo sidoo kale xerooyinkaasiba inay diideen inay u hogaansamaan Saciid Cabdulaahi Deni amaradooda. Waxayna sheegeen haddii lasoo weeraro in ay gacan bira dabcan iskaga qaban doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, islamar ahaantana si kulul oo aan caadi ahayn horena loo arkin ay doodahaas uga jawaabi doonaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda Puntland baa ilaa haatan qasan, waxaana jirta, daawadayaal, in Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisaba, daawadayaal, ay haatan laftooda ka shaqaynayaan inay waaran qabasho u jaraan kooxo la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan arrimaha dabcan federaalka ay kala shaqeeyaan, dabcan la shaqeeyaan, balse ku sugan deegaamada Puntland. Balse waxaa la sheegay in raggaasi intooda badan ay ku sugan yihiin Garowe. Balse waxaa la sheegay, daawadayaal, arrintaasina inaanay xitaa haddii ay arrimahaas soo baxaan, daawadayaal, inay Saciid Cabdulaahi Deni dhiigkarka kusii karin karaan, balse aanay waxba haatan usoo kordhin karin. Sidoo kale Puntland waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay taliso ciidan oo ku yaalay deegaanka Carmo, balse waxaa la sheegay, daawadayaal, in talisyada ciidan ee ay Puntland sheegtay inay la wareegtay dhammaan hubkiiyo ciidamadii joogay ay ka guureen, iyagoo u guuray meel kale, islamar ahaantana, daawadayaal, halkaas ee la sheegay in lagu siray. Dhanka kale, xerada BSF, daawadayaal, ogeydeen ee Boosaaso iyo sidoo kale tii Gaalkacyo, waxaa la sheegay in lagu wareejiyey baabuur hallowday iyo sidoo kale hub aan markaa loo baahnayn oo iyaga laftoodu dhowr intaasoo sano shaqeynaya, tobanaan sano kahor hallaabay, balse hubkii ugu muhiimsanaa iyo ciidankii ugu muhiimsanaaba ay ka tageen, deegaamo kale ay u gureen, halka qaarkoodna ay aadeen dhankaas iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si share garaynaya su meel fog u gaadho. Dabadaas la socotaan, tanii markii dagaal uu Saciid Cabdulaahi Deni ku bilaabay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanayay ee ku sugnaa deegaamo kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, oo ay ugu horreysay xeradii BSFta ee Gaalkacyo, waxaa la sheegay in halkaas bililoqo abidkeed aan hore loo arkin ay ka dhacday. Islamaraantana waxaa la sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu Gaalkacyo xalay u tegay, ilaa maantana uu joogo, sidii hubka loo soo celin lahaa. Balse waxaa la sheegay qabaa'ilaadkii halka hubka ku boobay inay diideen, islamar ahaantana amarkiisi ka dhagaadeegeen, dhagahana ay ka furaysteen in hubkaas la celiyo, islamar ahaantana deegaamadii meeshii dabcan laga keenay hubka lagu celiyo oo lagu wareejiyo dowladda uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay arrintaas in xitaa waaran dabcan loo jaray ragga lagu tuhmayo inay hubkaa dhaceen. Islamar ahaantana waxaa la sheegay in xitaa waqti kama dambaysa la siiyey, balse waqtigii kama dambaysta ahayd uu soo idlaaday, balse ilaa haatan Saciid Cabdulaahi Deni aanay gacanta waxba ugu jirin, wax uu ku guulaystana haba yaraatee aanay jirin. Waxaa la sheegay, daawadayaal, sidoo kale inay jiraan meydad ciidamada BSF ta ah oo yaalla xerada oo aan la qaadin lana aasin, taasoo la sheegay.
Inay si weyn dabcan uga xanaajisay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanse la sheegay, daawada, wixii deegaanka ka dhacay in Siciid Cabdulaahi Deni haatan si toosa fariimo loo gaarsiiyey oo la dhahay wixii allaale xitaa wixii meesha ku dhintay ama ku dhaawacmay adiga ayaan kala xisaabtamayna. Waana arrinta keentay, daawada, in Siciid Cabdulaahi Deni uu habeen usoo guureeyo magaalada Gaalkacyo. Lama oga, daawadayaal, wuxuu haatan damacsan yahay, balse waxaa la sheegay inay xaaladdu ku xun tahay, walow la sheegay xitaa lafteeda in Siciid Cabdulaahi Deni uu Gaalkacyo u tegay inuu waanwaan la furo dad iyo sidoo kale qabaa'ilaad hub iyo ciidan fara badan ku haysta isla gudaha Gaalkacyo iyo sidoo kale duleedkeedaba, sida xerada Istanbul, maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, la sheegay inuu ka cabsanayo kana baqayo hadduu weerar ku qaado xerooyinkaas inay xaaladdu qaraarnaan karto, isla mar ahaantana mid qabiil ay isu bedeli karto, halkaas laga cabsi qaba. Taa bedelkeedana waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan deegaanka u yimi inuu waawaan halkaa ka furo. Dhanka kale, daawada, sala socotaanba, waxaa jira ciidan Puntland ay soo bandhigeen oo ay sheegeen iyo xero ciidan aan ka wadaa oo Puntland ay soo bandhigeen oo sheegeen in ay la wareegeen oo ku taalay deegaanka Canwa, balse waxaa la sheegay ciidamadii halkaa joogay inay ka guureen, hubkoodiina ay ka qaateen, balse deegaanka cidlaa ay ciidamada Puntland yimaadeen, cidna ay ugu iman waayeen. Taas bedelkeedana ay ku arkeen social mediaha dowladoo sheeganaysa in halkaas hubkii yaalay iyo ciidankiiba ay dowladda isu dhiibeen, balse ciidamadii oo soo hadla waxay sheegeen inay deegaanka ka guureen arrimo amni dartood, islamar ahaantana ay dabcan deegaamo kale u guureen iyaga iyo hubkoodii intaba. Haddaba daawada, dhanka kale iyada lafteeda saa la socotaanba waxaa jira ciidamo Ceelmiskaad Forces la yidhaahdo, islamar ahaantana, daawadayaal, ciidamo kala duwan aan ku BSF ahayn, balse dhammaantood saldhigyo waaweyn iyo hub iyo zaanad ciidan aan culus ku leh, islamar ahaantana ku haysta deegaamada bariga, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegay in ciidamadaas ay si toosa Saciid Cabdulaahi Deni u gaarsiiyeen fariina hadduu isku dayo xitaa inuu agtooda yimaado in aanay dabcan faraha ka laaban doonin, islamar ahaantana dagaal qaraar oo abidana yacni oo nafsi ah ay la geli doonaan. Waxaase la sheegay haatan Saciid Cabdulaahi Deni isaga laftiisa inuu haatan odayaal u diray, balse waxaa la sheegay in odayaasha xitaa kooxdaasi ay soo diideen, islamar ahaantana ay sheegeen in ay Puntland tahay deegaan qabiilaysan, islamar ahaantana nina aanu nin kale caaro dheerayn. Taas bedelkeedana loo baahan yahay in qof waliba laysku ixtiraamo wadajirka iyo midnimada iyo nabadda keliya ee maamul goboleedka Puntland, balse wixii intaa dhaafsiisan ay noqon karto xiniya taabad iyo sidoo kale in qabaa'ilaad gaara iyo shakhsiyaad gaara loo danleeyay, taasina aanay marnaba suurtagalaynin. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in Saciid Cabdulaahi Deni haatan ay furimo fara badan oo dagaal ay ku furmeen Garowe dhexdeeda. Furimo dagaal oo aan caadi ahayn baa kaga furmay Gaalkacyo warkeedaba daa, halka Boosaasana, daawadayaal, ilaa haatan ay furimo dagaal aan caadi ahayn ay kaga furan yihiin. Dhanka kale, daawadayaal, 48-dii saacadood ee uu Saciid Cabdulaahi Deni shalayto ayay ku ekayd. Ilaa haatana, daawadayaal, wax isu soo dhiibay oo aan ka ahayn BSF oo xerooyinkoodii, hubkii iyo ciidankoodii kala tegay oo kaga tegay oo keliya baabuur duqoobay oo baaba'ay oo dabcan dee baabuur damage ah iyo sidoo kale hub damage ah, daawadayaal, maahane ma jirto cid kale oo ilaa haatan u hogaansatay amarkii Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ee ahaa in 48 saacadood laysku soo dhiibo dowladda Puntland laysku soo dhiibo, haddii kalena tallaabo sharciga laga qaadayo. Haddaba daawadayaal, xaalad cakiran baa deegaanka ka jirta, iyadoo xitaa rag qaar ka mid a dabino loo qolay magaalada Garowe, balse arrintaa iyadaa, daawadayaal, ay suurtageli weyda kadib markii nin lagu magacaabo Ciise Yulux dabinkii loo dhigay uu ku dhici waayey markii uu hubna qaadan waayey, lana arkay inuuba ay ilaalinayaan dabcan ciidan ka tirsan Daraawiishta Puntland. Dhanka kale, daawadayaal, xerooyinka Danab iyada lafteeda way diideen amar kasta uga yimaada Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa in ay isu soo dhiibaan Puntland. Waxaase la sheegay haatan xaaladdu inay taagtaag tahay. Saciid Cabdulaahi Danina waxaa la sheegay, daawada, inay xujo adagi ay haatan ka haysato dhankaas iyo Gaalkacyo, maadaama hubkii uu rabay inuu furtana, daawadayaal, ay qabaa'ilaadkii uu ka ilaalinayay uu u gacan galay, ayna ka amar adeegeen inay hubkaa dib u soo celiyaan. Dhanka kalena ay jiraan geeri iyo sidoo kale dhaawac fara badan oo Saciid Cabdulaahi Deni haatan loo haysto, iyadoo qabaa'ilaadkiina ay sheegeen inay kala xisaabtami doonaan magtii iyo sidoo kale dabcan dhaawac, yani dabcan daawooyinkii kala duwanaa ee ciidamadii kala duwanaa ee lagu gaaday xerooyinkooda, isla mar ahaantana hoobiyaasha dabcan lala dhacay. Haddaba daawadayaal, bal waxaan muuqaalkeenu kula wadaagidaa arrimo kale oo sir ah oo dabcan Puntland ka dhex jira. Gabar ka mid ah hardoorka reer Puntland ayaa arrinta ka waramaysa. Muuqaalkii waynu kula wadaagi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Gaalkacyo maalinkii dhaweyta waxaa ka dhacay wax fool xun. Anigu wallaahi ma moodeyn dadkayga qayb ka mid a inay saa bahlo u yihiin. Ma moodeyn dadkayga qayb ka mid a in ay bilaadamiir yihiin. Waxaa qori la isugu dhiibay maalintii dhaweyto wiilashii reer Puntland. Wiilashii reer Puntland oo ciidanka ahaa waxay cadow u arkeen qayb ciidanka Puntland ka mid ah. Dadka qayb waxay dhahayeen ciidankaasi waa federaal. Ciidan federaal meesha ma joogin horta, magac ahaan ha iska ahaadaan, laakiin ciidanka maalintii meesha lagu weeraray ciidan reer Puntland ay ahaayeen.
Xerada BSF ee caska Gaalkacyo ku taalla, Villa Soomaaliya kuma dhex taallo, Gaalkacyo ku dhex taallaa. Wiilasha joogana wiilashii reer Puntland bay ahaayeen, wiilashii reer Gaalkacyood qayb ka mid ay ahaayeen. Waxaan anigu aada uga xumahay wixii maalinka dhaweyta meesha ka dhacay. Waxyaabaha maskaxdayda aysa ilaawin waxaa ka mid ah muuqaalada qaracanka ah ee social mediaha noo yaalla markaan reer Mudug nahay, sidii wuxuushnimada lahayd ee min shacab ilaa min abaanduulayaashii ciidanka oo kaarayaasha soo kiciyey ay meeshaas ka sameynayeen. Ciidankii maalintii dhaweyto xerada BSF ka dagaalamayay, waxna ka bililiqaysanayay, garaadkooda xataa wuxuu siin waayey inay marka hore bal dhaawaca guraan. Dhaawacii iyo meydkii oo meesha daadsan bay intay ka dultilaabsadeen bay wax xadayeen oo wax guranayeen. Abaanduulayaasha ciidanku waxay shacabka albaabka ugu fureen kama ahayn naxariis ama kamaba ahaynba dadkan waxa xadaan ee waxa iyagu ay xadayaan bay ku qarinayeen. Indhahay waxay qabteen saldhigga bartamaha Gaalkacyo hortiisa niman ciidan ah oo hub ku kala qaybsanaya. Muuqaalka qayb ka mida Facebookeygaan soo geliyey, laakiin intii hore ma duubin fiidiyow. La yaab bay igu noqoto hubka, yacni noocyadiisa kala duwan iyo hubka intuu tiro la egyahay. Bajaaj bay ku gurayeen, waxay la aadayeen xaafadahooda. Wallaahi oo bilaahi indhahaygaan ka qaade, xaafadahooday la aadayeen, askar bay ahaayeen, way kala qaybsanayeen. Waxaan arkaynay muuqaalada qayb ka mid ah shacabka ciyaalka Gaalkacyo, 7 jir iyo 8 jir, kartoon yaroo rasaasa isla wada, kuwo bistoolada soo gurtay. Laakiin waxaad moodeysaan reer Mudugow meeshaa inaad kasoo gurateen hanti, waxaad kasoo gurateen wixii aa isku baabi'in lahaydeen. Gaalkacyo dadka degan reeribo reer buu xarash u hayaa, reeribo reer buu aana u hayaa. Dad la istusi kara ma nihin markaan deegaankaas degannahay. Hubkii aan isku layn lahayn iyo rasaastii aan isku layn lahayn waxaan kasoo guranay xerada BSF. Anigu horta weerarkaas waan ka xumaa. Dadka qayb waxaa laga yaabaa inay ii arkaan inaan anigu BSF ka tirsanaa. Anigu BSF kama tirsanayn, mushaharna kama qaadan jirin, laakiin BSF aniga waxaan isku ahayn inta ay isku yihiin dadka reer Puntland. Anigu waxaan kaloo aaminsanahay ninkaa la dhaho Asad oo BSF ta hogaamin jiray oo hadda Xamar jooga oo federaalka lagu tirinayo. Maanta waxaan aaminsanahay Asad inuu joogo booskii shalay madaxweynaha Puntland uu joogay markuu wasiirka qorsheynta ahaa oo uu Xamar nagu matali jiray. Xasan Shiikhna ani waxaan ka aaminsan, anu Xasan Sheikh shalay in lala dagaalay daraad ma aaminsani, sababtoo ah dee Xasan Sheikh anagu mayna arkin ee wiilal reer Puntland meesha isku leynayay. Markuu caqligu shaqeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud qofkii raba inuu la dagaalo dee Xamar ha ugu tago, Xasan Xamar buu joogaaye. Xasan Sheekh Maxamuudna anigu waxaan ka aaminsanahay saaxiibkii shalay ee Deni. Xasan Sheekh anigu waxaan ka aaminsanahay dee oday Soomaaliyeed oo shalay Garowe joogay, oo shalay Garowe laga ololeynayay, oo shalay tii ka horeysayna maxaan ku rahayto madaxweynaha Puntland saaxiibkiis ahaa. Intaas anigu Xasan ka aaminsanaha. Dadka mar walbay dhahaa xaggaasaa u shaqaysaa iyo xaggaasaa u shaqaysaayo, aniga Xasan waxaan ka aaminsanahay Deni saaxiibkiisii hore, haddana si gaara ay isku dagaalameen. Laakiin anaga markaa reer Mudugnahay, wallaahi oo bilaahi otolaahi, wax foolxun baa meel dhiganay. BSF 3 asbuuc ka hor baa go-doon la geliyey, wixii ciidan la arkaa magaalada lagu soo gurayey. Gogol nabadeed baa la fidin karay, laakiin ma aysan noqon. Mar labaad markii dagaalku dhacay, xerada si sharaflaa loo qaban karay, laakiin maysa dhicin. Tuugnimo, bililiqaysi, xatooyo, wixii loo kaytaa meesha ka dhacay. Ilaa hadda anigu waxaaba arkayaaba dad xerada BSF ta horteeda taagan oo tuutayaal qaba oo dagaalkii inuu dhammaadayba aan moodeyn. Kuwo waxaa arkayay shalayna taagnaa, maantana taagnaayo. Wallaahi oo bilaahi, annaga iyaga haddii aniga iyagana la wada ceyrsado aan anigu ka dheeraynayo oo ilaa ay hadda xerada ka horbooteynaya. Wiilashaasna waxaan ka aaminsanaa shalay wiilashii reer Puntland oo cadowga Puntland la dagaalamayay, argixisada la dagaalamayay, oo maalinka u dambeysa oo ay dagaalka galaan ay noqon jirtay maalintii la guuleysto. Ani kuwaasaan ka aaminsanahay. Kuwa kale oo ciidanka Puntlandna waa aaminsanahay. Anigu Puntland aniga waan aaminsanahay, gaba reer Puntland aan ahay. Wixii Puntland waxyeeleynayana waxaan aaminsanahay inay aniga waxyeeleynayaan. Laakiin wixii foolxumada ahaa oo wallaahi Gaalkacyo ka dhacay wax la dhaqi kara ma ahan. Godobtaasina mid naga haraysa ma ahan. Wiilashii lugaha la qabtay iyagoo la heshiisiin karay qolada ishayeenna, ani waxaas wax qurux badan ilama ahayn. Beri ka maalin dunida sida garaantii wareegtaa, waxaan ka baqayaa beri ka maalin wixii aan samaynay maalinkii dhaweyto inay nagu soo wareegaan. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dadka bilaa caqliga ah oo aniga ehelka aan nahay inuu Ilaahay caqliga usoo celiyo.
Oo Ilaahay inuu garansiiyo bal gobolkooda wuxuu u baahan yahay.
Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Anu Sayid Beyta nala socodsiinaya, halkaa kala socoteena waa Alaxsi Media Network. Haddaanad halkan hore noola joogin, ku mahadsan inaad haddaanad halkan hore noola joogin, fadlan aad ku mahadsanaysaa noo soo booqatay. Fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garisada muuqaalkan sii sheegaraynaya sumeel fog u gaadha. Tanintan timinteen madlama dib ugu kulmi doonaa. Anu Sayid Beyta kaga tegay nabad.